Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisle, YouTube-ka daawanisna waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ka cusub tahay. Okay, maanta video waa inoo hayaa, laakiin intaan videoga bilaabin waxaan rabaa inaan video kale oon arkay ka yara hadlo. Bro, like, videogan yara daawo bal.
Sidee baad dareentaa markaad balwada cunta aad cunaysid ood qof la'aanta tahay?
Markaan qof la'aanta ahaya, waxaa waaye inaan maarka haddii oo dareemis i qabo ama dareen hadduu i qabto, inaan musqusha iska galo, iska sii geysto.
Soo ma fiicnaan lahayd intaad musquul geli lahayd oo aad siigaysan lahayd inaad noloshaada sidan ka bedeshid oo aad xoogsatid oo aad Ilaahay isku xirtid si Ilaahay uga fadlo oo ku saaran?
Hadda waaya gabadha.
Wadaag ciyaaryahan Cabdifitaax qaladkan ayaa waxa uu
Bro, like, Xamar Jajab iyo Halwadaag baa isla ciyaaraysay. Anu ma garanay kala laagay horta inuu Xamar Jajab yahay, inuu Halwadaag yahay, laakiin mid bay madaxa ka laageen, bro, like.
Dhacay qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysay degmooyinka Xamarjajab iyo sidoo kale Holwadaag, waxaana uu ahaa qalad ay ka argagaxeen islamarkaana ay ka naxeen dhammaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiintii daawanaysa ciyaarta. Ciyaaryahan Bashiir Mukhtaar Xasan ayaa isaga
Caadi buu laagayba. Anu haddaan ahaan lahaa kaala laagay saaxiibkii intaan u yimaadaan. Sababtoo anu saaxiibtinimada wax ka aqaanaa. Anu saaxiibkii madaxa laga laagay ma daawadeen. Intaas waa sakafta, ma garanaysaa? Laakiin bro, wallahi caadi buu u laagay saas. Ka kac buu ku yidhi meesha. Xaggeed u kolusi seexanaysaa? Dhulka ka kac buu caadi buu ku yidhi. Ka aw. Ara Xamar Jajab iyo Halwadaag yaa ka hadla? Kuraanta ku dhufta xaggaa iga dambaysee. Caadi buu u laagay ninka, ma garanaysaa? Casaan baa la siiyey, laakiinse alaaday taasi dawo tahay. Casaan buu qaatay. Markaa taa macnaheedu waxay tahay ciyaartuu ka fadhiistay. Fadlan kuway daawanayee gobollada u ciyaaraya, ha islaagina, okay? Ha isdilina, isma dilo, waa kubad waxani. Okay, videogeena aan usoo kala celino, macnaha videogeena aan usoo laabano.
Si wacan baan isu taaga, isug waaye, isug, isug, isug.
Wallahi waa si garanaysaa oo malinayaa markaad wadankii joogtid ee adigoo iska socda kaamirada lagu qabto, madas odhanayda kulley kaamiradan TV baa lasoo gelinaya, ma garanaysaa wax lagaaga duubo. Markaa isyara hagaaji, jojo, isyara hagaajiye ya intaan is hagaajiyeyso kama jiraysid. Okay, no blow.
Su'aasha waxaan ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata shakhsiyan jikada ma u geyn lahayd?
Hadday jaamacadda dhigato faa'iido iyo waxbarasho ku jirto, waan u gelayaa. Haye, wixii aniga ka fac weynaadana waan u qabanayaa anigu.
Gabadh walba waxay rabtaa oday saasoo kale ah, laakiin yaa helaya dee? Lama helaye. Ragga qaaraad ku tiraadid jikada maad u geli lahado koran. Jika ah ma ninkaygan badeeda jika gal iga xishoodeen. No, ani jikada in la ii galo mooyaane jika ma galo, okay?
Waayo, shakhsiyan wax kariska saas u tirin?
Wax kariska aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Saaxiibkiiba xagga daba jooga, ma garanaysaa? Markaa cisho xaafadiisa tagaan u malinaya cunto kasoo cunay. Markaa cuntadaasuu soo cunay bilaa milix bay ahayd. Markaasuu weydiiyey, no, cuntadan maanta, cuntadan gabadhaadu bilaa milix bay ku karaysay, maxaa dhacay? Warmadaa warowba hee, gabadheedu jaamacad bay dhigataa, cuntada anaa kariyey. Saasuu markaa u leeyahay hadduuna milixda ka ilaawin.
Haddaanan milixda ka ilaawin.
Su'aasha waxaan ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata adigu shakhsiyan jikada ma u geyn lahayd?
Haa, waan u gelayaa. Mar hadday jaamacadda dhigato waxbay baranaysaa, way anfacaysaa. Markaa dherigaanu karinaya, bariiskaanu karinayaa, oo markay soo rawaxdo xitaa biyahaanu dhigayaa ay ku qubaysanayso.
Bro, like, gabdhuhu maxay leedahay? Ragga Soomaalida romantic ma jikadaaba lagu galaya? Maxaa kaloo rabtaa? Jikadii baa lagu galaya, cunta lagu soo karinayaa.
Cunto diiran baa lagu keenaa, lagu oranaya hoo cuntan ya ha. Marka way jiraan rag romantic ah, okay? Romantic maaha inaad waxyaaba kale samaysid, hadda cunto lagu soo karinaya waa romantic.
Xitaa biyahaan u dhigayaa ay ku qubaysanayso. Haa.
Ragga inta badan way ku adagtay inay wax
Bro, like, ragga Soomaalida waxaa ku jira macal kuwa biyaha kuusii dhigaya, biyo kulul, manaa kuleyl gugubaya maaha, laakiinse biyo diiran manaa shil kuma idhan kartid.
Kariyaan. Marka adigu shakhsiyan ma karin taqaanaa?
Haa, waan dallacayaa oo waa hagaajinayaa oo waa sallaxayaa oo maraq digaagaan ku daraya, isagoo dhadhanaba ayaan soo dhigaya. Saad leedahay niyow. Haa, isagoo dhadhana oo aad yaabayso waxayaan soo dhigayaa. Marka waxa weeye dee waan aqaanaa wax karinta, dallacaadda waan aqaanaa.
Bro, like, kii garanaya baa garanaya kulli ilaa wadankii iminka way jirtaa, ma garata, xaggan bay u jirtaa. Waxaa jira bariis la yidhahdo bariis dalac ama baasta dalac. Taa macnaheedu waxay tahay bariiskan ama baastadan hilib kuma jiro, waxa weeyaan xabuub macal baradha kuma jiro, adigu waa bariis cas un, bariis cas weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa bariis dalac ama baasta dalac. Alla maxaa bariis dalac cunano, baasta dalac baan cunay macanu, macal makarooni dalac baan cunay anu ilaa imika u jiraa. Markaa ninkani baasta dalac buu karin karaa iyo bariis dalac.
Saliidaad ku shubaysaa, basasaad ku gogoynaysaa, yaanyadaad ku daraysaa, haddii la keliya adiga qasaacaad ku daraysaa, maraq digaagaad ku daraysaa, waa isku gor baad iskaga dhigaysaa, deedna bariiskaad ku dhigaysaa, malqacadaad dhex marinaysaa, dharac dharac waad rogaanaysaa, jarac markuu yidhaha baad biyaha ku shubaysaa.
Bariis dalac asa loo kariyaa qofkii aan garanayno, jarar jarar markuu yidhahdaa biyaha ku shubaysaa.
Waan aqaanaa.
Su-aashaan ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata jikada ma goyn lahayd?
Xaggaa lagu galaa dee? Iyadaan odhan lahaa naa adigu kari dee kijada gale, anna jaamacaddan tegi lahaa.
Okay, kuwana ragga Soomaalida kale ku dhex jiraan, ma garanaysaa, macnaha rag jecel inay cuntada karin ha.
Ya.
Adaa jaamacadda dhigankaa dhigan lahaa?
Anaa dhigan lahaa, anaa ku wareegi lahaa, iyadana waxaan odhan lahaa naa kijada gale.
Gabadhaada hadday jaamacadda dhigato jikada ma goyn lahayd?
Dee haddaan guriga uga soo horreeyo, haa.
Taasina waa jawaab fiican, macnaha haddaan anu guriga uga soo horeeyo haade, laakiin haddaan uga soo horreyn waa ka xumahay.
Haddii kalena?
Dee ile dad guri wada joogaan hee, gurigaasuunbaa qofba meel kaga jiraaye. Adoo jikada wax ka soo qaadanaya, hadday jaamacaddii ka timaadoo jikada iga soo gasho, ma iyadoon sii galay mise jikadan hore u joogay?
Marka markasta aad ka soo horgasho adaa karinaya?
Maxaanu karinayaa? Dee maya, anigu waxba maan karinayn. Waxba maan karinayn. Ee dee dad guri wada joogun baan dee moodaya inaad leedahay jikada ma isugu tegi kartaan, aniguna haa baanu ark.
Okay, ninkani wax kaluu moodayay, macnaha su-aasha la weydiiyey muuna moodaynbaba cunto maad u karin lahayd gabadhaada haddii ay jaamacad dhigato. Isagu waxyaabo kaluu moodayba, wax kaluu moodayba isagu.
Su-aasha waxay ahayd, hadday jaamacadda barato, wax soo dhigato, adigu wax ma u karin lahayd oo jikada ma u geli lahayd?
Oo iyadu markaa waxbarasho ku maqantay, ma usi asxaan fali lahayd? Haa, wixii qabqabo waan u simili kari lahaa, laakiin dab maan geli kareen.
Macnaha wuxuu ka wadaa caano, sharaab, biyo, waxaasoo kale macnaha una sii dhigi lahaa, iyo buskud iyo waxa iyo mooya, maxaa la yidhahdaa dee, ha adu waxyaabahaas oo kale. Laakiinse haddii mar dab la galayo, anu waan ka baxay, waan ka baxay anu arrintaas.
Dee waaye.
Su-aasha waxay ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata jikada ma u geli lahayd?
Waaba garan iyada ku horlaal xuxlud waa saasoo iyada markuu raal xuxlud jaamacad maxaa goyna waaba qabaabe yaa.
Hay, jaamacadda hadday dhigan lahayd, adigu jikada shakhsiyan ma u geli lahayd?
Hay, waan u geli lahaa. Dee waxaan odhan lahaa inoo soo sheega adiguna anna meel ii soo baar yaa.
Waxaan ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata adigu shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Gabadh jaamacadeed marka hore waxaa la yidhi waxa weeye waa nin. Markaa carruurtaan u diri lahaa, reerkaan odhan lahaa wax u kari, aniga waxii kari baan odhan lahaa, aniga anaa wax karis u baahan ee iyadu wax karis uma baahna. Marka anaa wax waxii kariya u baahan, waa inay waxii karisa aniga. Gabadh jaamacadeedna waa nina, wax kale maaha, inay qalin iyo buug qaata maahae, waa inay sariirta tagtaay oo dabeetana hawsheeda qabsato.
Dadka qaarkood macnaha wadankii waxyaaba kale aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Adigu saa u jeceshahay inaad wax u dhigatid, ay gabdhuna macnaha gabdho odhan maaha, laakiin gabdhaha qaarina ay u jecel yihiin inay wax u dhigtaan.
Waar marka horeba jaamacadda uma direen.
Jaamacaddeedu waa guriga. Raashinkana iyaduunba aan odhan lahaa kariyo, cid kale uma direen, xitaa ciyaalka uma direen. Iyada hawsheedu waa ciyaalkan iyo guriga wey. Operation-kan kale aad ii sheegayso maba yeeleen ba anugu. De waa caynkaas, halkaas aniga iga taagantay.
Gabadhaada jaamacadda dhigata wax moo kari lahaa jikada?
Maya, anigu kijada umaan galayn. Sababtu tahay hadday kijada kuu dirto, saa dambana dharkay kuu diraysa, ma garatay? Kijaad sheegaysaayo fujaan baanaan ka qabaneene.
Jikaad sheegaysaa in fijaan baanan ka qabanay kulaha. Fijaan waa aan maqlo waxaa igu dambeysay malaa 3 sano ilaa 4 sano ilaa 5 sano ilaa meelaha 6 sano malaa fijaan ma maqlin. Maantaan maqlayaa fijaan. Fijaan qofkaan garanay waxa weeyaan ka cuntada lagu gurto, saxan, blade. Marka ragga qaar waxaa jira gabdhahooda cunto u karin lahaa haddii ay jaamacadda ku maqan yihiin ama ay wax baranayaan ama ay shaqo tegeen. Ragga qaarna waxa weeyaan rag la yaabaya baa cunto karinta iyo gurigoo lasii hagaajiyay markay gabadhu maqan tahay. Waxyaabaha rag la yaabaya jiro waraa anu gabadha lacag ba kasoo bixiyay, ma garanaysaa? Anaa soo iibsaday, lacag ba kasoo bixiyay, ma fahanti ya? Markaa anigu waxaan qabo ku yidhahdo bay qabanaysaa, cuntadeedaa karinaysaa, sariirta hagaajinaysaa, ciyaalka jirka u maydhaysaa. Anu markaa yimaadana waa inaan arkaa cuntadii oo sii karsan. Ani waxba igama gelin wixii xaafadda ka dhacay, gabadha anaa soo iibsaday. Rag saasina u jiraa, ma garanaysaa? Marka waa isku wada dhex jira. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar, sababtoo waa bilaash. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skrr skrr.
You make my heart beat, beat super fast.
You make my heart beat, beat super fast.
Super, super.